Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii kasoo degay garoonka diyaaradaha caasimadda Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxaa kaloo joogay soo dhoweynta garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka dhaqaalaha ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka u qaabilsan madaxtooyada maalgashiga Cali Geela Abubakar, wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Muumin Xasan Barre, wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ku yeeshay kulan gaaban qorsharafeedka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti. Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo waftigii horkacayay waxaa loo gelbiyey hodheelka caalamiga ee Kambeski ee ku yaalla caasimadda Jabuuti, halkaas oo goobta waftigu degan yahay. Duhurnimadii maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo gaadhay xarunta madaxtooyada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kadib madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Geele ayaa ku qaatay kulan qaatay saacad ku dhowaad xarunta madaxtooyada caasimadda Jabuuti, kulankaasoo la iskula soo qaaday arrimo kala duwan ku saabsan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Boqoshada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ku helinaya wafdi ballaaran oo ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wasiirka boostaha, wasiirka isgaarsiinta iyo boosaha, wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo qaar ka mid ah xubnaha la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu joogayo ilaa iyo maalinta berri caasimadda Jabuuti. Kadib markuu dhammaado kulanka dhex maray madaxweyne Geele iyo madaxweyne Farmaajo, waxaa la hadlay warbaahinta wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka warbixiyey nuxurka socdaalka madaxweyne Farmaajo.
Waxaan u nimid waddanka walaalaha nahay inaan kala warqaadano, sii xoojino xiriirka taariikhiga ee walaalnimo naga dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, shacabka walaalaha ah. Madaxweynaha wuxuu ka mahadceliyey soo dhoweyntii walaalnimo uu ka helay booqashada markuu yimid. Wuxuu kaloo madaxweynaha mar kasta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ka mahadceliyaan doorka ay ka qaataan ciidamada Hiil Walaal sidii loo sugi lahaa xasilinta iyo nabadda Soomaaliya. Sidaas darteed booqashadan waxay ahayd booqasho in la kala warqaato ah, in la isu soo dhoweeyo labada ummadood, labada dowladood, xiriirka siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo dhaqanka oo ka dhexeeya ayaa ahayd. Madaxweynaha labada madaxweyne kulankii markay dhamaysteenna, madaxweynaha Ismaaciil wuxuu nagu casuumay qada sharaf, oon intaan qada sharafta iyo madaxday ka soo qayb gashayna aan isla fadhinay, aan isbedel ka isdhaafsanay aaraa fara badan oo ku saabsan gobolka iyo mandiqada iyo xiriirka laba geesoodka ah.
Gees kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa kaloo wax laga weydiiyey xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya, maadaama uu dhowaan dowladda Jabuuti ay si kulul uga jawaabtay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ku saabsanaa cunaqabataynta in laga qaado waddanka Eritrea oo madaxweyne Farmaajo ka sheegay magaalada Casmara.
Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad walaalo ah, waa dad marnaba aan kala maarmi karin, waa dad aad og tahay xiriirka taariikhiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya waad og tahay doorkii ka qaatay taariikhiyan siday Jabuuti u hanan lahayd xorriyaddeeda. Jabuutina waad og tahay doorkii ka qaadatay siday Soomaaliya u soo ceshan lahayd dowladnimadeeda. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan idiin sheego xiriirka waqti uu ka wanaagsan yahay ma jiro, sababtoo ah Soomaaliya waxay yeeshay maanta dowlad lugaheeda ku taagan, dowlad lugaheeda ku taagan, dowladdaasoo u taagan in la nabadeeyo mandiqada, mandiqadana ay ugu jirto danta labada ummadood, Soomaaliya iyo Jabuuti oo isku mid ah oo dad Soomaaliyeed ah. Sidaas darteed wax kastoo yimaada waa wax dad walaaltinimo ah iyo waa wax si wanaagsan u dhaca. Waxaba yaraatee mugdi ah oo ka jirana ma jiro, wax qalqal oo ku jira labada xiriirna ma jiro. Dowladda Soomaaliya sidaad og tahay waxay diyaar u tahay mar kasta inay sida ugu wajahan oo danta Soomaaliya ee danta ummadda Jabuutiba ay ku jirto inay u wajahdo mandiqada. Waa run, mandiqada waxaa ka socota isbeddel weyn ka socda. Isbeddelkaasna wuxuu u baahan yahay in lala jaan qaado Soomaaliya iyo Jabuutiba, waana mid ah danta ugu weyn oo haysata waa in nabad lagu soo daloolo mandiqadan. Soomaaliyana mar kasta diyaar u tahay inay door weyn ka qaadato.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.